Siibtay marka soo farxay. Hadda waa qayb ka mid oo casharadan Ciro ka qaatay. Ilaa Ciro mar walba ma aha odayga waa inay wax ka barataa. Imika qaar badan oo odayga la socdaa waxba kama baranayaan moogta, way iska dhinac socdaan.
Way iska dhinac socdaa.
Anigu waa ka bartay. Wuxuu ugu yidhi 50 jeer buu ugu yidhi, markaad aragtiin baashu soo fool xun tahay dhuumo yaa lagu arkaa dhow, marka shaarkaaga cod iska soo gal, maxaa dhacay dhe ahaa, kala deji ah, kala fadhiista ah. Markaasaad sharaf yeelanaysa. Laakiin haddaad soo dhex fadhiisid dee inaad sharaf yeelan mayso, wixii midda kale aday kugu qarxaysaa, lagugu shaabadaynaya. Marka anigu madaxweynaha waxaan leeyahay madaxweyne.
Ana maanta muqdada laguma jiraya.
Way awliya u soo horreeyey kushkush kushkush soo dhow.
Kushkush sii, kushkush kushkush iyo afhayeenka iyo dadkaas.
Anaadan malaa waan ku salaamaya horte. Dee maxaa cusube kale soo kordhay horta xaggii Soomaaliya?
Meesha nabarkiisa waan ka hadlaynay inan yaroo halkaasi berigii Ciro buurta la joogaa ka xabad ka dhacdo xalay leef soo galay oo ooyey oo lahaa 3 sana sii daa inaad
Horta inankaa yar waxaan leeyahay inaadan macal asif aad baan uga xumahay. Anigu shaqsi baan ahoo waxaan duca ahayn ma awoodo. Sababtuna waxa weeyaan dee odayga meesha galay baad hortay u dhimatay. Odayga meesha galayna dee maxay ahayd dadku usoo dhintay baaba dunida ugu walaahi markay siyaasad noqoto ninka siyaasiga wuu ku isticmaalayaa. Waxa kaa qiimo badan kaar la isticmaalo la tuuray, waayo isagu ma dhimanayo, ma dhaawacmayo. Laakiin sometimes marka aragtid inta lagu isticmaalo haddana dhaawacaaga cid waxba qaban weydo. Ka dhintay baaba la qaatiba, ka dhaawacmay dee waa dhib, ka dhintayna hooyadii baaba goblantay iyo aabihii. Marka absolutely anigu sabeyste ninku wax wuu diidi karaa, wax wuu dooni karaa.
Diir.
Haa.
Inaad
Maanta qofka
noqotido aad saas ku soo qalluftid maaha.
Hablahana waxaan u sheegaya walaahi ragga waa la laynaya, dadkan waa jir xun askartu. Hortay nimanka ciidanka oo dhan anigu waan nabcayo, waan ka baqdaayo, waxaan sira dad bay wada dileenoo maba naxaanba rugtay dadka ka saaraan. Walaalow naftiina ilaashada. Iminka mid baa dhegdhani go'nayd yaa u maqan.
Dhegdhan baa golay.
Dhegdhan baa go'nay.
Markii dambe waxay tiri maya oday nimankayagi nimankiina maya xadaarad bay Bay galeen xitaa madfac wallahi inuu kusoo booda xabad baa
Nimanku waa kuwa deer bay galeen.
Waa kusoo
Bile.
Salaadii subax baa fadhiisateen dadku waan imaanay.
Alla wanaagsanayde xadaaradda barta oo barta baasha.
Tigraygii baa
Anigu maanta walaahi habar wax badan baan ka bartay inaadan anigu isqoomameeyey ma ogtahay?
Cabdiraxmaan baa laba gaari baa lala eegin la jirsiiyo la dilo. Inankayagii baa labada tayar ka fadhiisiiyey oo badbaadiyey. Kii carabe kan carabe iminka xadhkaa loo talaysaa yidhaahdaa xaguu joogay? Saddex baa dhiman jira amba labaa dhiman jiray.
Haa, dhaawacuna uu tiro beeli jiray koola ka ishala ka isha dusheeda la.
Dhaawacuna uu tiro beeli jiray. Hadda no, xabad
Iminka waxaa jira inama luga dhan la jaray, ma fahantay? Mid waaba kaa dhuuntu daloosho miidiyaha buu yimi. Inankaa yar horta waxaan rabaa Garxaji siduu u dhan yahin wuxuu qabto.
Arrintaana weliba Liibaan baan doonayaa walaa maalin halkan keentid aad u xil saartid. Inteena qurbaha joogta inankaa yar wuxuu doonayaa walaal in wax loo qabto.
Barqoosh weyn buu
Wuu yari walaal inanka yar mustaqbal buu leeyahay. Aniga way idamaqday odaygan waxba uma tarayo. Muhiimaddu waxa weeyaan oo keliya ta uun bal inagu dayla inagu inaga dhashayo inagu inaga dhintu maantana dhaawac inaga yahay. Horta inaan dhexda u xidhanno oynu maxay hetay odaygii beenta badnaa Baabulaahi baa beri been u sheegay mooyin wax u qabtay in kale mooye.
Baabulahi muxuu Baabulahi yaa rumaysan.
Marka in arrinta rag culculus loo saaro weeyaan inan ka yar aynu caawino, xataa Soomaalida la dhex tagno, sababtoo qof walba qofka Soomaaliga kale wuu baahan yahay
Waa in la yidhahdaa xukuumad xukunna ma hayna ee waxaanu dooranay garan mayna in madaxweyne ka noo caawiyo miya?
Haa, saasaan dhahaynaa inaadan muxukun baynu haynaa wallay ka tahe.
Haa, waxaanu dooranay mooji wuxuu ahaa garan mayno.
Garan mayno inaadan dabeel baynu malaa dooranaan malaynayaa.
Furdhiyaanu dhahan dhakhtar noogu dirnayna ka yar ilaa hadal kale ma yaali waa ina
War Firdhiye waa jabhad weli isagii baa liicliicaya inaadan.
Wallaahi bilay way tegaysaa.
Lugaha kugu istaaga.
Caaqil waa diyaar, waa diyaar.
Firdhiya isaga gaajoonaya muxuu ku tari karaa? War annagaa qabanaynaa, soo dhiga telefoonka lambarka halkaa soo dhiga inaan loo qabanayo.
Sahray ka
Kadaa waa deriska Sahraaye, kadaa dhagaxaynan deriska. Deriska xaqu isku leeyahay dhagaxa la yaray.
Walaal caaqil, mudaaharaadka meeshii loogu talagalay maxaa ugu soo jarmaadee? Sheekadii Tigraygaa keenteen. Meeshii laysu soo quraacday ahayd oo reerku soo quraacday oo hadhow yimaado. Meesha waxaa ku leeyahay ciidan baaba ku soo jarmaaday. Ciidan baanu aragnay kulaha mid booteyn jiray oo wax ka boota badnaa uusan jirin. Kulaha askar baanu aragnay. Oo haddaa meesha maxaad arki lahayd oo iman lahaa? Wallaahi saa u qoslayey. Mid maaragtay garhka qorqorto oo had iyo jeer ookiyaalo qaato oo Hargeysa ka hadla miyaad arag 24 hours?
Maxaan ka garanaya dhar
Oo dhalinyaraa, mid dhalinyaraa kulaha askar baanu aragnay. War sanadka waa sanadkii geeljirayaashii baa hubkii gacanta u galay. Sanadka dhowr reer waa inay
Laakiin afhayeenka ilaah baan kugu dhaarshay miyaanay habara walbaris maad hayn haddaan midna lug ka jabnayn xabadda talo dhegta lagu dhuftay ma farahay taagtaagtay.
Maya wallaahi mid baa ku sheegay sanadka geeljirayaal baa hubkii gacanta u galay. Dhulbahante iyo Habar Yoonis iyo Garxajis iyo sanadka Warsangeli iyo Gadabiirsi iyo Habara Walweynay galaan luuq. Sanadka waa kulul yahay 7 sano oo naar naaraa la gelayaa Banaanka ha u soo bixina.
Odayaashu siday diirka soo xidheen.
Afhayeenka weliba ku darda meesha seven baa gaadhigii socda lagu baktiinaya rig wuu isdilay.
Maya waaba naar naar 7dan sannadood.
Seven soconaya, bismillaahi raxmaan.
Waayo Alayaqaan baa siinaya. Alayaqaan soo dhow marka dambe afhayeenkan siinaya hadalku way dambeeyaa. Anigu inaan kaga yara cid allaale cid yaa doonaa waxay dadka qabtaan muusana ha noqoto yad waalanti.
Horta niyow ninkii aan qoladii anugu nin G36 aan ahay in badanna wadani ahaa. Maanta markaan hawshaas soo galnay waxa weeyaan suuqyadii baan ka mari waayey. Maxaa lagu siiyey? Maxaad ahayd? Waryaahe soodiya lugeynaya. Ninkii decirana waadiga og Garxajis iyo ma arki karo nin wadaniyaba ma arki karo. Qoladan kan yar iyo nimankii Garxajisda buurta galay ninkii diri jiray ee lacagta lagu soo hagaajin jiray anuu ahaa. Waxa weeyaan Salmaan Cali Bilo oo Maraykan joogay iyo Siciid Haybey ayaba isoo diri jiray. Dadka dir, dhalinyarada dir, intaa dhalinyarada dhan baan diri jiray anugu. Maantana waxa weeyaan sidii baan bilaa camal ah gabadhii gabacdina Ciro iyo waan ka xanaaqaya iyo xukuumaddiisaba maanta gabadhii siduu wax u wadatay markaan arkay
Ka yar magicii ka yar xabad ka yar.
Marka waan yaabsanahayo Kabacdina inaan ridno oo inaan ku mutaharaadno oo Garxajis mutaharaado.
Ka yar magicii. Waar inanka yar magaciisa noo sheega.
Waa in ninkan dee ma soo jeedo dee dad kale iska dhaadhicinaya moogta.
Ka yar xabad ka yar Magaciisa noo sheega.
Dad kale ayuu iska dhaadhicinaya gabadhi dee markaa wallaahi waan yaabsanaya anigu wax laale waxaan sameyno garanmayno laakiin inaynu mutaharaadno isku soo baxno mutaharaadaan ana waxaan xaq u leenahay adeer ha laga helo soo saamaad garan. Haa, waxaan xaq u leenahay aan ka helo.
Caaqil, su-aal baan weydiinaya.
Misaga waxba maqlayaba labada dhiigo xidhan.
Wadada qoladii buurta kasoo degto qofkuna
Wallahi anaa isii weydi waa wixii.
Haa, meelaha midba su-aal baan ku weydiinaya. Waxaan ku weydiinaya meelaad ku jirin group baa la yidhi moogtay qolyihii buurta iyaga laftigooda laba laba saddex kooxood bay noqdeen, ma garad? Qole waxaa jirta markaa dee iyadoo howlahooda la isu saaray oo la yidhi gelinka horena Golis gala, FF kana ka ag dhawaado oo Ma garanaysa ayagu dee lugta saa u ruxay. Miyaad qoladaa ku jirin adigu, mise waxaa tahay qolada dee muraayadaha laga dalacday?
Anigu?
Haa.
Maya, wallahi qolada muraadaha laga talcdaa.
Mee haddaba fursad baan ku siinayaa, waxa weeye sanadku markuu dhammaado maaragta intana waxba ha hadlin, ma garat?
Hay.
Sanadku laakiin maalintu saa u dhammaado, wax allaale waxaad doonta aad samayn karta, xor baad u tahay.
Anigu 10 jeer baan siri hadda hadal.
Intan
Hadal baan siriyo, waxaad tirahdaa afka furo, afkaan furanaya waan doonaya inaan idhahdo afkaan furanaya.
May.
Waan hadli.
In adeer, ma wadankii baad joogtaa la yaqaano?
Haa.
Ha.
Ha isku hadlin adeer, iyo kucunayey baa meesha joogtay.
Maalin waa markii horena waan dhacay niyo waxba halka soo qabsan ba way caawa.
Ha, waa dee intaan ka boqo waa intaa mugti.
May, waxa jira mataqaanaa sababtaan kuu leeyahay intaa hadli, ma garanaysaa? Isagaa ma garat? Marka waxaa la yidhi kaadi godano waa loo gogol badiyaa, ma maqli jirta? Marka adinku u gogol badiyo dee sanadkaba u dhammeeya. Awalba buurtaad ku jirto dee waa taqaanaa sida jabadka loogu noolaado, waad noolaan kartaa. Intaa sanadka ka hadhay, dhowrkaa bilood sanadka ka hadhay, beerka dhulka ku hay. Wixii ka dambeeyana dee shir jaraa'id qabo, kooxdaadii u yeedho, odayaashii beriga dee hawsha ku wada jirta, iyaga laftigooda waxba ma hayaan, waa kuwa meelahan wada marmara, go'yaashaala u soo xidh, dee waraysiga markaa daawaha ka soo qaad, ma garat? Laakiin marka intan ka horeysa hadlin, ma garat?
Qof walbaan arkaa wuxuu igu yidhahdaa sanad sanad Qof walbaan la hadlaa wuxuu igu yidhahdaa sanad iska sug,
Kaalkaalaynta kale.
inta sanadka ka hadhay.
iska sug, ha hadlin, ha hadlin, ha hadlin wuu igu yidhahdaa qof walba. Marka qof walbaan arkaa.
May, inta ka hadhay sanadka qolkan baad kusii nafaysaa, halkan baad waxoogaa habeenkii waad yara qadhiidhaysaa.
Shaashada garaaca, shaashada garaaca.
Ha, qolkana shaashada garaaca, sheergareeya, halkan baad waad yara qadhiidhaysaa, ma garata? Aad looguma fogaado, ma garata? Oo dee hadhow rasaasta sanadka bacdi ridi leed haddaad iminka sii wada ridi.
Hadda waa la waayaya waxa.
Waa la waayaya. Marka wixii sii kayso, wixii sii fahan oo sii xog ururso oo gaas
Hadalkaa kuu biiro, hadalkaa kuu biiro.
Ha, oo midda kale.
Iminka waxaad leedahay Maxamed oo inanka kula talinaysaan inuu baytariyada fuul kasii dhigo.
Maya, maya, qof walbaa la tashadaa wuxuu igu yidhahdaa sanad sid buu yidhi odaygu wuxuu yidhi sanad kabacdi yaan layla hadlin sanad. Qof walba qof
Aniga qudhayda sanadkaa sugayo weli.
Waa iska sugaya, waa iska sugaya, horta waa sugayaa, laakiin waan u sheegayaa, waan u sheegayaa markaan hadlaya waxaan leeyahay saasaan ahay, saasaan ahay. Hadda wixii ka dambeeyana haddii layla hadli waayo afkaan furanaya baan leeyahay sidii Liibaan Cadaal.
Dee eeg, may horta mid fahmo. Eeg horta adinku dee waa guulaysateen oo qofku wuxuu u dagaalamay haddii already waa guulaysateen oo dee horta maanta
Waa tacab khasaar, tacab khasaar wey.
May, inaad horta tacab khasaar ma joogtido. Mar haddaad adigu aqalkii weynaa ku sallintay, isagu wuxuu yeelayaa isaga u taalla. Iminka aniga haddaa qaadaan aqalka madaxtooyada ay geysaan ama dee waxaan yeelayaa anay jirtaa, laakiin adinka waxaa idinka hadhay midhihii wanaagsanaa waa idinka hadhay.
Waxaan ku qabaa.
Mar haddaad ninkii abaalkii u gasheen oo meeshiina aad saarteen, dee inaad horta xilka waa idinka dhacay.
Muuse maalintu soo baxay waxba hadal baa laga raacay. Hadalkiina oo ka xabsi dhigay buu ahaa.
Haa.
Barteedaa qaniini doontaan ayaa laga raacay horta. Marka isagii fartiisi qaniinsiiyey.
Marka kana imika
Cirana waxaan leenahay
diblomaasiyadda qaniini doontaa imika.
Diblomaasiyaddaad qaniini doonta.
Diblomaasiyaddu qaniini doonaa. Adigu kun yar suga, adigu anaa tusay in diblomaasiyadda uu shaqayn weydo.
Waxaana su-aal baan idin weydiinayaa labadiinanba. Iminka reerkii Habarawal xusbigii Kulmiyey doonayaan.
Haye.
Sidan xusbi lagu heli maayo, diirarka laysku soo xirayo. Maxaa xala markaa talo?
Halkaa anaa coljibiye horta ka yar horeynaya. Waxaan leeyahay horta xusbiga marka xaq Ilaahay laga hadlayo, horta xusbigii Cira halkaa gashaday, Maxamed Kaahin iyo Samaale Cira halkaa gashaday. Haddana xafiiska waa lala guurayaa, waxa buu yidhi waxaa la tegayaa masallaha. Waxaan leenahay horta Muuse Biixi, waxaan leenahay kooxdan Cira halkaa kala gashay ha raacan xusbiga. Horta adigaa gacanta ku haya xusbi weynaha intii qoor culus tahay De horta madaxweynaha ag fadhiya, madaxweynaha hore Muuse Biixi baa ag fadhiya. Xusbigaana ina Kaahin Ciro kula hoos jiri maayo. Calankii intuu qaatay buu Ciro la hoos gala. Cirina waa halkuu doonayo, wuxuu doonaya inuu ina Kaahin halkaa ku haysto. Codka habar, codka Habara walla yidhaahda intaa xilalkaan u dhiibanayaan hadhow ay igu siinayaan ayuu meesha ayuu la wadaa. Marka Cira soo xaleena xusbiga halkaa kilankilada Ciruu gale ka soo saar. Marka hadda laga soo saaro xusbigii barta Cabdiraxmaan Ciro, Habar Jecel cod uma hayse, Habara walla cod uma hayso, dub sharax bay yeelanaysa. Garxajisna dee isma hayaan Ciro, Garxajis ma hayo. Marka diblomaasiyaddu qaninaya Samaala iyo Maxamed Kaahin Ciray toos u raaceen, waa laba nooc Ciro raacay. Xusbigii waa halkaasu jooga. Xusbigaana taladiisa waxa weeyaan afarta bish, labada bisha 10aad ayuu shirweyne golaha dhexdhacayaa kulmiyey. Marka dee nimanka halkaasi ma joogaan adeer, waxaa waa laga ergaya, ma jirto Habar Jeclaan haystaa.
Salaamu calaykum. Anigu horta waxbaan isku dhex
Maya caaqil, in yaroo kale aan kugu daray sugina.
Ku dar. Ku dar.
Marka arrinta Kulmiye ma aragta horta niyo waxaa jira moogtay wax xisbiyadu u dhintaanoo dadku aanay fahansaneyn. Xisbi marka reer ay ku shaqeeyaan ee teeramkaa qolo ay ku shaqeysa, teeram labaad qolo ay ku shaqeyso, teeramka saddexaad waxaa soo gala mar walba waa in la keenaa labadan reer wax ka madax bannaan ee ku shaqaystay baalka markii hore. Marka iminka Kulmiye caqabadda haysataa waxa weeye, horta haddii Samaale maanta la yidhaa musharax buu ku noqonaya oo Samaale musharaxaan looga dhigo, macal Kulmiye ma noolaan karo. Ila waxaa loo baahan yahay Samaale cod keliya oo keligii buu hayaa oo 100kii kuna Muuse ku dhicin buu hayaa mar walba. Dee faan ma garad, boqolkan Muusa kusoo bixilaa ka adag Samaale. Muusa ku dhacay isagoo madaxweynaha 100,000. Dadku markaa waa inay fahmaan oo haddii la doonayo Kulmiye in la badbaadiyo, horta badbaadidiisu ku jirta mataqaanaa? Dadku waana fahansanayn badbaadidiisu waxa ku jirtaa nin Ciise Muuse oo la keena xisbiga loo dhiibo.
Waa Jamaal Cali Xuseen baa la wadaa.
May, Ciise Muse lama keenaya, anaa kuu sheegay. Anaa kuu macnaynaya.
Inaad horta dhegeysada siyaasadda ciraan ku baranay.
Xisbiga aniga Gadabursi baa la keenaya.
Inaad horta dhegeyso ee diblomaasiyadda ciraan ka baran waxaan 5 12 sano hoos 12
Ka sheekaynsa naagtu.
Inaad 12 sana Cirro hoos fadhiya wuxuu ku qoray diblomaasiyadda sakan ka bartay, ma garad marka
Habara walaa hisleyna shalay baa halkaa Garxaj isku laayeen oo kala taag waayeen.
Wallahi.
Caawa
Waa soo dhamaynaya sugaya.
Darasi waa iga xumaa caawa.
Ha inaad
Haa, waa lagu maqlaya, adaa ku xigay bas cawlo.
Maxaan ku xigaya? Ilaa maanta oo dhan baad wardiyey.
Inaad hay sugaya qolka inaad maalin baa soo gelaysaa, maalintii baa doonaysaa nagu xijisaan.
Waa
Odaygan yare afhayeenku muxuu nagu falanqeynaya annaga?
Inaad sugaya.
Way tegeena may maqnaadaan, maxay tahay noloshan lasoo noqday la isfalanqeynayo?
Warkadabsanay, waa ku salaamay quruxay, waa ku salaamay.
Ilofsana sug waa ku siinaya inaad adaa igu xigay mid fahmo.
Waaye soo
Gebigaba.
Hadda caaqil miyaadan baalka ii dhiibay?
Maya.
Mee afaya waa kuu dhiibaynaa, sug marka naba.
Col jabiye
Horta dhegeysta, middaa idiin sheegaya. Qolkii caawa dhammaan caqliga Ciraan leena, qof walba waa ballan qaadayna, adaa ku xigay.
Ha, caawa ballanqaadku ha
Waryaa Maxamed, anaa ku xiga iminka inanka.
Diblomaasiyadda ha waa igu xigtaa diblomaasiyadda waxyaalahaanu ka baranay waxa weeye Ciro.
Diblomaasiyaddu waa khatar.
Marka horta arrintaa Kulmiyaa ku socday, horta Kulmiye inaade marka run la doonayo, Kulmiye wuxuu ku noolaan karaa heedha, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, run markii laysu sheegayo, Kulmiye wuxuu ku noolaan karaa, madaxweyne ku noqon karaa nin Ciise Muuse loo dhiibo. Nimanka Ciise Muusena haddaba aragtida aanu ka iibina waa xataa nimanka Ciise Muuse gacan bira ayaan ku qaban oo waxay noqdeen hadh Garxajis ku hoos jira. Marka annaguna Ciise Muuse ballanqaad baanu sameynay ah mustaqbalka inaanu xisbi u furi doono, xisbiyada la furi doono, ma garad? Markaas dadkanu siyaasadda ma fahansana. Ballanqaadyadaanu Cira uu ballan qaaday ee 2000 iyo dhowr iyo soddonka aanu ballan qaadnay waxaa ka mid ah reerka Ciise Muuse la yidhaa inaan ina Cigaal labaad u soo noolayn, waayo uu soo noolaan kari waaye. Markaa waxaa soo nooleynaya Garxajis oo xisbi u furaya. Waa ballanqaadkaan ballan qaadnay. Iyaguna maanta sababtaanay xisbiga Kulmiye u haweysanaya waxa weeye ee qof Ciise Muuse aan odhan Kulmiyaan haysta, waxa weeye ballanqaadka ay qabaan. Marka dee xisbiga horta noocaasu ku dhinto wuu dhintay. Mayna Kaahin baa yimi. Ina Kaahin wuxuu taagan yahay aniga soo Habar Jeclay igama dhicin intaan Siilaanyo ku dhabar jabay oo meel adag ka soo qaaday oo wax laga ballan qaaday, soo aniga laygama dhicin. Haa, soo maanta xisbigii iyo buuggii yaraa ma haysto? Haa, ilaahaygaan ku dhaartay waan la dhimanaya buu taagay. Wuxuu ku leeyahay halka milyan ee doolar maalin dhaxaan halkaa ku arkay, maalin dhaxaan tabalaasi uu joogaan ku arkay, ma garad ayaan ku arkay. Wuxuu ugu yidhi halka milyan ee doolar ee layga siiya cashuurta sanadka, ilaahay baan ku dhaartay qof kalena shaay ku shubin buu.
Cid kale inaan waxba ogolan.
Hal milyan
Ma maqli jirtay hebel baa xisbi la dhintay, hebel baa keligii dhintay, ma maqli jirtay buu yidhi. Haa. Markaasuu yidhi, anigu waxaan dhimanayaa buu yidhi, anoo kulmiyahayga wata oo guddoomiye oo musharaxa ayaan dhimanayaa buu yidhi.
Oo cirana halkaa ugu jira.
Cira dee ma dee la cira xukuumaddu haystee wuxuu taagay odagu. Ma maqli jirtay qof keligii dhintay? Imika dadka xabaalaha la geeya soo keligood ma dhintaa iyagoo bila xila?
Dee fahano waa la degu isagu dee.
Dee dantaa kugu khasbaysa inuu la dego, ilaa iyaguba isaga waa lala dego shalayta isagoo Kulmiye ah. Soo Habar Jeclada kamay fadhiisan, qoladii bahiyada kamay fadhiisan, eeg waa laga fadhiistay isagu wallaahi. Laakiin ballantuu ii qaaday, wuxuu adeer iga dhegeysi buu in adeer wuxuu yidhi, haddaad maqashay xabaalaha Somaliland, waxaad maqashay iyagoo dadku bilaa xila la geen jiray, ma garat? Qof xil ku dhintay waxay inoogu dambeeyey wuxuu Cigaal. Qofka labaadee soo labeyn doona isagoo musharax ah ama isagoo xil haya dhiman doona oo Kulmiye wataa anuu noqon doonaa buu. Markaa 10-kan sano horta waa liqaysaa. 10-kaa sano horta odaygu isagaasaa u haysanaya, dheecaanka yar buu ka dhamaysanaya, halkaa milyan buu qaadanayaa. Wasiirada imaka weliba imaka waxaa loo ballan qaaday, mataqaanaa, habeenkii dhawada aqalka madaxtooyada isugu tagaan isaga iyo Ciro ee timirtii caanaha cabayey, waxaa loo ballan qaadoo la yidhi wasiiradan inaan xaashi markaan daadino adaan ku siinaynaa wasiiro yaroo miisaaniyadda qarankana 50,000 kugu dara. Saddex wasiiro waxaa lagu siinayaa Habar Jeclada matalo oo buulhunguri oo dhag oo 50,000 kunna halka aad ka guratid, noolow baa lagu yidhi oo dhimo adoo haddaad dhimanayso 10-kaa sano la dhimo lagu yidhi adoo xisbigaa wata. Marka
Kugu daray aniguna haddaba intaa in leegun baan kuu hayaa.
Dee inaad eraa isugu le ninka sumayn maysa, adigu miyaa sumaynaysaa? Ilaa ninka ma dhimanayo.
Waar inaadan anigu Maxamedka horta waan wata, Maxamedka waa majaahidkaygi kowdii horta halkan ii Maxamedka. Laakiin waxaan kuu sheegayaa, mataqaanaa?
Su-aal weydiiyo horta, dhegeyso, ma qoladii
10-ka sannadood ee Maxamed Cira saaran yahay.
Naabalaayo horta dhegeyso.
Anigu Maxamedka ayna weerar kuma yihi. Ciise Muusena waan u ogolahay inay iga dambeeyaan haddaan ahay Sacad Muuse, waa walaalkay, waan rabaa.
Maxaad imika u siin weyday markaa Samaale uga reebi weyday Ciise Muuse?
Waar Samaale waa la reebayaa. Maxaa dhacay? Samaale muxuu haystaa?
Dee reeb imika haaye, tuur imika.
Cira.